Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi wadajir ku meel gaar ah, kuwaasi oo soo diyaarin doona xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay ka shaqeynayaan goobaha la dhigi doono kuraasta xildhibaanada iyo habraaca doorashada si ay u cadaato qaabka ama habraaca doorashada Soomaaliya ee nagu soo aadan. Guddigan wadajirka ah ee habraaca doorashooyinka ayaa ka kooban 17 xubnood oo isugu jira 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo 7 senatar oo ka tirsan Aqalka Sare. Guddigan isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaqada ugu horeysa ka qaban doono halka la dhigayo kuraasta xildhibaanada. Guddigan oo horyaala shaqooyin fara badan ayaa yeelan doona kulan is arag ah si ay uga wada shaqeeyaan, maadaama ay ka kala socdaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka dalka ee dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ayaa waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sharciga doorashada oo sax ah waana sharci doorasho oo sax ah maadaama uu soo maray dhammaan habraacyada sharciga. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.